بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. وفي رواية: فقال: لا تغضب. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay xilmiga amase dabeecada wanaagsan oo dhaaftiinka loo yaqaano iyo carada oo laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ummadda muslimiinta u hanuuni jiray waddo kasta oo liibaankoodu ku sugan yahay. Waxayna dadka muslimiinta rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ku hubay jiray akhlaaq samida iyo asluubta xiriirka mujtamaca had iyo jeeraale oo ku dhismaayo oo fardiga iyo mujtamacuba ay ku liibaanayaan. Haddaba saxaabiga jaliilka ah sharafka lahaa oo Abi Hurayra kunyadiisu ay ahayd, Cabdiraxmaan binu Sakharna magaciisa la dhihi jiray, waxa uu yidhi, Ilaahay raalliha ka noqdee, nin ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasna wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, awsini, ii dardaaran buu yidhi, macnaa iwaani oo waano i anfacayso adduunyadayda nolosheeda iyo aakhiro dhammaanba i anfacayso igu waani yaa macnuhu u dhacayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ahaa intii uu xanuuniso kii ugu khayr badnaa oo Ilaahay kuwaha mursaliinta ah oo sharafka lahoo soo diray isagu uu fadli badnaa, dadka oo hanuuninayana axwaashooda isagoo aqoon u leh qof walba wixii u munaasaba asagoo ka sii jiray cilmiga faraha badan uu xambaarsan yahay, wuxuu ninkaa ugu jawaabay kalimad gaaban oo macno weyn xambaarsan, wuxuuna yidhi: Laa tagdab, nin yahaabow ha carin buu yidhi. Ninkii saa'ilka ahaa oo isagu su'aalayay wuu ku soo naqnaqay hadalkii oo awsaniidii yuu soo celceliyey. Rasuulka Allow, ii dardaaran, wasiyo aan ku intifaaco adduunya aakhiraba yuu ku soo celceliyey. Rasuulku uma uusan dhaafin inuu yidhi: Laa taglab, ha carin buu yidhi. Haddaba waxaa ku sugan xadiidkaas isagoo gaaban macno weyn oo khayr adduunyo iyo khayr aakhira ay ku sugan yihiin. Wuxuuna rasuulku tusaalaynayaa caradu dhibaatooyinka ay leedahay, macnaa mafaasidda ay soo jiido iyo waxyaabaha madarooyinka oo ay keento carada oo markay qofka ku kacdo oo hore uga dhaqaaqo. Qofka saa'ilkaa oo su'aalayay oo sidaas loogu soo gaabiyey dardaarankii oo rasuulku dhowr kal laa taglab uu ku soo celiyey, waxay ku tusinaysaa kelimadaasi sida mujtamaca islaamiga ay muhiim ugu tahay. Waxaa kaloo laga qiyaasan karaa in ninkaas saa'ilkaa oo isagoo rasuulka su'aalayay oo la yidhi wuxuu ahaa Abudarda, Ibnu Cumar uu ahaana waa la yidhi, dad kaleeto ama asxaab kalena waa lagu sheegee, waxay laga yaabaa ama ay u fasirmi karaysaa in waxyaabaha dhibaatooyinka u keeno oo ugu culus oo haystay ay markaa ahaayeen carada oo ku badnayd, ee markaa uu rasuulku jeclaa calayhi salaatu wasalaam inuu dabeecadda noocaasa oo iska ilaaliyo. Rasuulkeenuna saan hore u niri wuxuu ahaa hanuuniye weyn, isla markaana qof walba wixii u munaasaba oo xaaladeeda laa'iq u ah iyuu sii jiray. Sida qofka dhakhtarka ah ama ruuxa caafimaadka ka shaqeeyahi markii qofka uu u yimaado ee cudurkiisa uu baaro, dawada munaasabka uu u siiyo, yuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam qof walba wixii u munaasaba ee in lagu daweeyo diin ahaan uu u baahan yahay yuu ku dawey jiray. Marka waxay u muuqanaysaa in ninkaasi caradu ay.
Dhibaato ku haysay, markaasna rasuulku uu jeclaa inuu ka daaweeyo. Isla markaana waxay tahay mid faa'iido badan u leh dardaarankaas saxaabiga oo rasuulku u jeediyey mujtamaceena islaamiga meel kasta uu joogo iyo goor kasta uu ku nool yahay. Laakiin marka ha caroonin la leeyahay, kelimadaas waxay u dhacaysaa fii xuduudi sharci, inay sharciga xadkiisa aanan lagu tacadiyin marka ha caroonin lagu leeyahay. Haddaba carada waxaa la yidhaahaa markii xagga Ilaahay loo fiirsho iraadat lintiqaam, inuu doorasho, inuu aarasho Ilaahay ou la doono. Masalanba waxaa wax badan Qur'aanka kariimka ah aan ka maqalnaa ama xadiidka rasuulka aan ka maqalnaa dad xumaatooyin ku kacay ee Ilaahay uu carooday. Haddaba caradaas waxaa lagu fasiraya carada Ilaahaya inay tahay ciqaab inuu uga aarto qofkii xumaatadaas sameeyey. Amaa nisbati bani aadam, dadka bani aadamka haddii loo nisbeeyo, waxaa la yidhaahaa thawraanu dami lqalb, waxaa la yidhaahaa laabta dhiiggeeda oo kaco oo markaas xididada dhan isagu ku kaco. Waxaa kaleeto markii waxaana loo jeedaa markii wax dhibaatooyina ay qofka soo food saaraan oo waxuu nacayo ay soo qaabilaan. Haddaba si kastaba ha loo fasiree, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga jaliilka sharafka leh wuxuu dardaarankii adduuni aakhiro inuu anfaco uu la doonayey oo ugu gaabiyey laa taglab. Waxay taasu la mid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii Cabaas bin Cabdilmutalib oo yidhi: "Callimnii ducaa'an adcuu bihi yaa rasuula Allah." Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, duca i bar oo aan ku ducaysto." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sal illaaha alcaafiya." Wuxuu yidhi: "Cabaasow, waxaad Ilaahay ka su'aashaa caafimaad, Ilaahay ka su'aal," buu yidhi. Facaawadahu Alcabaas, Cabaas waa ku soo celceliyey oo wuxuu yidhi: "Callimnii ducaa'an adcuu bihi yaa rasuula Allah." Duca aan ku ducaystay bar. Macnaa kelimadii ka gaabneed oo soo koobneed wuu jecel yahay in loo sii dheereeyo oo wax badan loo sheego. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam haddana waa u soo koobay oo wuxuu yidhi: "Salillaha alcaafiya fi dunya waalaakhira." Wuxuu yidhi: "Cabbaasow, rasuulka Ilaahay adeerkiisow, salillaha alcaafiya fi dunya waalaakhira, fa innaka idaa ucdita alcaafiya fi dunya waalaakhira ucdita alkhayr, ucdita kula khayr." Wuxuu yidhi: "Waxaad Ilaahay ka su'aashaa caafimaad adduun iyo aakhiraba ahaaday. Haddii lagu siiyo sixada dunyo iyo aakhiraha, caafimaad adduunyo aakhiro, waxaa lagu siiyey khayr adduunyo iyo khayr aakhiro." Haddaba caafimaadka adduunyada waaba noqonaa, caafimaadka aakhirana in Ilaahay ciqaabka uu kaa nabadgeliyo, inuu Ilaahay diinteeda kuu fayaabeeyo, macnayo noocaasa ayay ku fasirmi karaysaa. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kaleeto nin saxaabi ahaa yaa isaguna su'aalay oo wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah," wuxuu yidhi, "camal ibar," buu yidhi, "rasuulka Allow, oo jannada igelinayo, jannada igelinayo." Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Laa taqlab, nin ha carin," buu yidhi. Waa uu ku soo noqnoqoyo, rasuulku wuxuu yidhi: "Laa taglab, ha caroon," buu yidhi. Dhowr kal markii uu ku soo celiyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u bedelay kalimad sidaan u fasirmaayo. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ka dembi dhaaf weydii salaada casirka ka hor 70 kal, waxaa laga Eebba kaa asturayaa 70 sano dembigoora." Wuxuu yidhi: "Haddii ausan jirin 70 sano dembigeer haddaanan lahayn," wuxuu yidhi, "Ilaahay wuxuu u dhaafayaa hooyada. Hooyaday haddaysan lahayn oo 70-kaa sano dembigoora ayaan lahayn oo ama sanadka horeba ayaan gaarin." Qaala wuxuu yidhi: "Liabiik, aabbahaa." Wuxuu yidhi: "Haddii usan lahaynna?" Qaala wuxuu yidhi: "Liikhwaanik, dadka walaalaha ah, ama ha noqdaana kuwa nasabka ama ha noqda kuwa diinka." Dabcan kuwa diintayna noqonayaane, kuwaasaa ducada ku intifaacayo oo istikfaarta fadli Ilaahay ka siinayaa, buu yidhi.
Sidaas iyo xadiidka macnihiisu ku yimideen. Haddaba rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabiyaalka sharafka leh wuxuu u sheegay caradu xumaanta ay leedahay iyo ka tegiddeeda waxyaabaha wanaaga oo ku sugan. Carada la iskuma diidana inay tahay sifo qaab daran oo qofka ku xambaaro waxyaaba markii miyirkiisu wanaagsan yahay isaan ku kici lahayn, oo xumaanyaalo badan inuu caro daraaddeed qofku u sameeyo caqliga toosan waa haleeli karayaa, cilmiguna sidaas yuu nooga digayaa carada. Haddaba caradu waxay leedahay waxyaabo la doonayo qofku inuu isaga reebo marka horeba, haddii ay ku kacdana waxyaaba oo inuu isaga damiyo oo isaga reebo la doonayo ayay iyadana leedahay. Marka horeba haddii uu doonayo qofku inuu caro iska ilaaliyo, waa inuu ku camal falo waxyaabaha wanwanaagsan oo xilmiga fadligiisa, dhaafteenka inuu fadligiisa uu fiiriyo, isla markaana uu ku dadaalo. Marka kaleetana dadka caradooda qariyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha fadliga ah oo u sheegay iyo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka caradooda reebaan oo carada qariyaan fadliga rasuulku uu sheegay inuu qofku naftiisa uu ku ictiqaadiyo oo laabtiisa uu geliyo uu caqiidaysnaado, islamarkaana uu xaadirsado oo ictiqaadkiisa iyo laabtiisa uu ku eego carada dhibaatooyinka ay keento. Haddiise caradu ay qabato, waxaa la doonayaa qofku inuu Ilaahay uu ka magan galo shaydaanka iyo shartiisa iyo nafsadiisu waxyaabaha xumaatooyin ay ugu yeerayso. Waxaana la doonayaa inuu haddii uu taagan yahay oo fadhiisto, haddii uu fadhiyana uu jiifto, haddii uu si kale carada isaga reebi waayo, waa inuu qabaysto ama uu weysaysto. Wasaa'isha carada reebto ama ashyaada carada la isaga reebo waxaa ugu weyn towxiidka xaqiiqi ah, altawxiid alxaqiiqiyu. Kaasuna waxaa waaye inuu ogaado annahu laa faacila fi lwujuudi xaqiiqatan ila Allah subxaanahu wa tacaala, inuu kownkaba usan jirin si xaqiiqa ah qof wuxuu sameeyo isagoo wujuudkaba inuusan jirin ila Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahane, oo maqnaa waxa dhacayo inay wax Ilaahay qadara yihiin inuu qofku ictiqaadsho laabtiisa ku beero weeyaan. Waa inuu ogaadaa inay makhluuqu ay yihiin aalaad oo Ilaahay wuxuu doonay ayagu samaynayo oo kaleeto, laakiin iraadada Ilaahay waxay ku dhacday uunbay falayaan, walow xumaatooyin ay ku dhaqaaqayaan. Haddaba haddii uu qofku ogaado waxa dhacay inay Ilaahay wuxuu qadara u yihiin, waxaa la yidhaha xaqiiqa oo tawxiidahe, wuxuu qofku iska reebi karayaa carada iyo xumaanyaalkeeda. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam fadli fara badan wuu u sheegay dadka caradooda reebaan, oo macnaa carada waxay keenayso aanan ku camal falin markii caradu qabato. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man dafaca qaydahu dafaca allahu canhu cadaabah, waman xafida lisaanahu satara allahu cawratah. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, caradiisa qofkii reebo oo maqnaa haddii cara gasho waxyaabaha inuu faro ama yeelo naftiisu doonayso aanan ku dhaqaaqin ee isagu caradiisa reebo, waxaa Ilaahay ka reebaa cadaabkiisa, oo macnaa Ilaahay cadaabka uu ka dhowra uu ka koriya. Waman xafida lisaanahu satara allahu cawratahu. Qofkii carabkiisa ilaaliyo oo xumaanyaalka ka ilaaliyana, Ilaahay cawradiisa waa u asturaa oo xumaanyaalkiisa Rabbi waa u asturaa. Wa canhu calayhi asalaatu wasalaam: man kadama gaydan wahuwa qaadirun calaa imdaa'ih mala'a allahu qalbahu nuuran wa amnan wa iimaana wazawajahu min alxuuri alciini maa shaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi, qofkii caradiisa qariyo isagoo awood u leh inuu fuliyo oo maqna waxyaabaha nafsadiisu markii uu carooday doonayso oo inuu aarto kari karaayo, qofkii caradiisa qariyo oo ka tago waxyaabaha caradu keeni lahayd, Ilaahay wuxuu qalbigiisa ka buuxiyaa nuur iyo iimaan iyo aaminnimo. Ilaahay wuxuu ku sawjeeyaa gabdhaha xuuralciinta la yidhaaho oo jannada intii uu doonayo. Haddaba carada oo waxyaabaha xumaatooyinka ah ee qofka uga sabab noqon karto la iska ilaaliyaahi fadli fara badan yay leedahay. Xilmiga waa dhaaftiinkee iyo cafiga oo layska cafiyo qofka ku xumeeyo iyo dulqaadka waa sifaad wanaagsan iyo akhlaaq sharaf leh oo diinta Islaamku ay noo ammaanayso. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam oo dadka muslimiinta u hanuuni jiray, ciddii hanuunkiisa inay ku camal fasho doonaysana inay ku dhaqanto lagama maarmaan ay tahay. Barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.